Marka guryahaan yagleelayno oo buyuudda islaamka aan dhisayno, inaan ku darno in badan oo munkaraad ah, sharciga ka hor imaanaya oo mukhaalafaad ah, dhaqanno la soo guuriyey oo ummado kaloo muslimka aan shaqo ku lahayn laga keenay, inaan ku dhex qasna cibaadada qiimaha badan, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga shukrinno mudan, inaan in badan oo mukhaalafaad iyo munkaraada aan ku qasno oon ku dhex darno, taasina ay soo dedejiso gurigii inaan khayrkiisu badan, guryuhu si degdega u dumaan, lianna markii hore wax faasid aha lagu dhisay, wamaa buniya calaa faasidin fahuwa faasid. Innaga oo ducafaa'u liimaan ah, iimaankanagu uu hooseeyo, dhowrsiganagu iska yar yahay, haddaan haweenkii ajaanibtaa iska dhex yaacno, gabdhahannagii inta u soo labisnay oo labiskii ugu qurxoonaa u soo xirnay oo xishmadii iyo akhlaaqdu wixii ay ku habbooneed ka tirnay, ayaan haddana wiilashiiyo gabdhihiiba isku dhex fasaxnay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyay: iyaakum waddukhuula cala annisaa, dumarka inaad u gashaan iska jira, iska ilaaliya. Waxyaabaha la caadaystay ee gabadhiiyo wiilkii xafladda arooska loo dhigayey, kursi dheer ama mimbar dheer inta loo dhigo, dadka hortooda la soo fariisiiyo, gabadhiioo qaawan oo asturkii sharciga ahaa ka qaawan, ama dhaqan gaala, labis gaalada laga keenoon islaamkuba shaqo ku lahayn oo ka turjumaysa caadaad iyo dhaqamo ayaga gooni u ah, gabadhii loo soo xiro, marya cadcad loo soo geliyo, halkaa la keeno, halkaa isku dhunkadaan, wax isku siiyaan, waa qilati xayaa, xishood darro meeshii ugu dambaysay weeyaan. Wiilkan guursanaya gabadhani waa xaaskiisii, ma ragga dhan buu ugu tala galay inay indhahooda uga raaxaystaan? Hada cayb. Ma dadka dhan buu ugu tala galay inay gabadhiisa arkaan, kadibna inta sawirra laga qaado baraha bulshada lagu faafiyo, intaasoo malyan gabadhaadii ay daawato? Aawo khiiradii, aawo raganimadii? Hal habin saacado ka mida, 24 saac wax ka yar, intaa oo kun in lagu bixiyo, xaflad baa lagu dhigay, guri baa lagu kireeyey, Ilaahay baa lagu caasiyey, waa lagu heesay, sawirraa lagu galay. Amaam Allaahi maxay noqonaysaa? Waa lagu weydiinayaa shilinkan aad bixisay. Laakiin waayahan waxaa badata wax la yidhaahda iga jebi. Oo maxay tahay? Waxyaabaha nebigu sal alla alay waslam uu yidhi waxaa ka mid ahaa, sida Ibnu Mascuud radi allahu canhu warinaayo, Bukhaariyo Muslimna ay soo saareen, rasuulka ayaa nagu yidhi buu leeyahay Ibnu Mascuud: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. War dhallinyaroy, kiinnii kari kara inuu guursado oo guur awoodo heli karaa ha guursado. Maxaa yeelay indhaha laabitaankooda guurkaa u wanaagsan, maxaarimtii iyo xaaraantii aad ka laabto. Inaad xibintaada taranka xaaraanta aad ka ilaaliso, waxa Ilaahay uu kuu banneeye aad ku ilaalisana guurka ugu wanaagsan. Qofkaan awoodu lahayn inuu guursadana ha sooma buu yidhahda nebigu calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele soonkaasi wuxuu jebinayaa shahwadiisii. Ilaahayna Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqara'a yugnihim allahu min fadlih. Waxaad u guurisaan haweenta aan zawjka iyo ninka lahayn iyo ninkaan xaaska lahayn, labaduba ayaamaa weeyaane, u guuriya. Oo dadka axraarta ka mida, addoommada sidoo kale ha loo guuriyo uu Ilaahay leeyahay. Markaaba Rabbi casa wajalla wuxuu sheegay guurku inuu ka mid yahay asbaabta irsaaqadda lagu helo. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Kuwaad u guurinaysaan hadday cayr yihiin, waxba aan haysan, Ilaahay baa hodansiinaya oo deeqdiisa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hodansiinaya. Ha loo guuriya buu lehy nabigu alayh salatu slam. Halkaa marka walaalayaal waxaa nooga cad guurkaasi inuu nicmo Ilaahay yahay, haddana shay marquub ahoo diinta islaamku ay fartay uu yahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam sunankiisii uu ka mid yahay. Xukun ahaan mararka qaar baa waxaa la yidhahdaa waajib weeye, marna waa sunno. Macnaha haddii la yidhahdaa waa waajib, Darajadiisa ugu hoosaysana sunnuu noqonayaa la yidhaahdo. Cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caabudo ayuu ka mid yahay oo Alle loogu dhowaado, qofka laga ajir siinayo. Adilada ku soo aroortay guurka in ajir laga helaayana way tiro badan tahay. Waa ka Nebigu calayhi salaatu wasalaam wa fii budci axadikum sadaqa. Midkiin hadduu haweentiisa u tago, sadaqa ugu jirta. Xadiidkii kale waa kii ahaa Sacd ibn Abi Waqaas radia allaahu canhu, qofkiin waxa uu haweentiisa afkeeda yeelaya, macna ama masruuf ha lagu fasiro ama cunto afka u geliya ha noqoto ama biilkuu bixinaya ha lagu macneeye, ayadana qofka waa laga ajir siinaya, ajir buu ka helayaa buu leh Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Liajli dalika markaa guurku waa cibaado, cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mid. Idan cibaadaadku waxay u baahan yihiin in la ilaaliyo, waxyaabaha wax u dhibaya laga ilaaliyo. Salaadaadu waxay u baahan tahay wixii wax u dhibaya inaad ka ilaalido. Soonkaagu wuxuu u baahan yahay wixii wax ka dhibaya inaad u ilaalido. Sakadaadu waxay u baahan tahay wixii ayada wax u dhibaya inaad ka ilaaliso, si Ilaahay ajirkuu ballan qaaday aad uga hesho, dimadaadana waajibkaa gudashadiisa ay ugu beri noqoto, Alla agtina aad ajir uga hesho. Cibaado walba saasay u baahan tahay. Nikaaxuna wuxuu ka mid yahay cibaadaadka u baahan inaan ilaalinno ama aan dhowrno. Laakiin walaalayaal, aan isweydiinne, guurka hadda sida aan u samaynaa ma yahay mid waafaqsan kii ajirka laga heli lahaa, kii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nagu boorriyey, midkii ummatu Moxamed sal lla alay wasalama guryo khayr u noqda oo ummatu Moxamed badiya oo aakhiro ka mid noqda farabadnaanshaha Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku faantamayo ma yihiin guryaha annagoo aan dhisnaa? Sidaasoo kale ma yihiin? Ma ku dhisnaa calaa hadyi nabiyi sala allahu alayh wasalam? Nebiga hadyigiisii ma ku dhisnaa mise way ka duwan tahay? Waxaan shaki lahayn oo noo muuqda, marka guryahaan yagleelayno oo buyuudda islaamka aan dhisayno, inaan ku darno in badan oo munkaraad ah, sharciga ka hor imaanaya oo mukhaalafaad ah, dhaqanno la soo guuriyey oo ummado kaloo muslimka aan shaqo ku lahayn laga keenay, inaan ku dhex qasna cibaadada qiimaha badan, nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan uga shukrinno mudan, inaan in badan oo mukhaalafaad iyo munkaraada aan ku qasno oon ku dhex darno, taasina ay soo dedejiso gurigiinaan khayrkiisu badan, guryuhu si degdega u dumaan, lianna markii hore wax faasidaha lagu dhisay. Wamaa buniya calaa faasidin fahuwa faasid. Ma raagayo haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo toobad keenin oon xagga Rabbi loo laaban, khayr badani ka imaan maayo. Gurigii shalay kharashka badan lagu bixiyey, la doonayey in guri muslimiinta badiyo uu noqdo, wanaag iyo khayr laga faa'iido, maadaama munkar iyo mukhaalafaad sharciga khilaafsan lagu dhisay, muddo yar kadibba waa baaba'ay waana buray. Waxyaabaha markaa munkaraadka ah ee lagu dhex daro guurka iyo xafladaha aroosyada waa inaan ka digtoonnahay. Adiga waalidka ah, gabadha waalidka u ah, mas-uulka u ah, wiilka waalidka u ah, wixii munkarahee meeshaa ka yimaada Ilaahay hortiisa waa lagu weydiinayaa amaama Allahi caza wajal. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyatih amaama Allahi caza wajal. Mas-uuliyadda waa lagu weydiinaya. Ilaahay baa ku saaray, Allah ku raaciyey, qoyskaaga waa lagu weydiinaya. Waajib bay kugu tahay inaad ka ilaaliso waxa sharciga khilaafsan ee sharciga ka hor imaanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ilaahay baa ku amraaya, mas-uuliyaddaa qaado. Haweenkii baa naga xoog badiyey, ayagii baa sidaan raba, aakhira kuma badbaadiso, aakhira kuma badbaadiso. Mas-uuliyad baa lagu saaray. Akhlaaq wanaagga iyo muru'adii qofku qiimo wuxuu ku leeyahay inuu yahay qof khayro leh.
Ahalkiisa u danqanaya, xumaan aan u oggolayn, gabadhiisa aan raalli uga noqonayn xumaan, wiilkiisa aan raalli uga noqonayn. Haddii kale dayuus baa tahay, sharciga Ilaahay dayuus baa ku tahay. Haddaad faaqidulkhayra tahay oo daanyaradiiyo wax ka sii liita aad khayradii kala mid noqotay, muxuu yahay Ilaahay basharkanuu kaa dhigay iyo caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey ee basha waxaa lagaaga duway? Ilaan ayagii baad la mid noqotay. Ilahay khayruu kugu abuuray inaad u khayrooto ood u masayrto ood xumaanta u diidda ahalkaaga iyo dadkaaga iyo qoyskaaga. Waa wax mas-uuliyad Alla ku saaray, basharinimada Ilaahay kugu abuurana ay wadato. Mar hadday kaa guurto oo ay kaa baxday, xayawaankaad la mid noqoto, qiimo ma lihid. Munkaraadkaa wax yar baan dul istaagaynaa. Xafladaha waxa ka dhaca waad wada ogsoontihiin. Waxaa ka mida rag iyo dumarkii oo meesha xafladda lagu dhigaya aan kala socnayn, ajaanib iyo dadaan ajaanib ahayn ma kala leh. Halkaabaa habeenkii laysugu imaanayaa. Wax alla waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala carageliya in badanoo ka mida ayaa lagula kacayaa meesha oo lagu samaynaya. Waa munkar cadiim ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu farayaa dadka mu'miniinta ah xilliga aayaduhu soo degayeen ama aayadda ay soo degaysa cidda loola jeedana waa gabdhihii adduunka gabdhaha ugu qiimaha badnaa, la hubay inay yihiin kuwa ugu dhowrsan. Waa xaasaskii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adduunya aakhiraba. Adduunkana xaasaskiisay ku ahaayeen, aakhirana xaasaskiisa weeyaan. Kuwaabaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i xijaab. Haddaad wax weydiinaysaan oo aad doonaysaan inaad wax warsataan, asturka gadaashiisa ka weydiiya, kaasaa quluubtiinna u daahirnimo badan oo qalbigiinna u nadiifnimo badan. Innaga oo ducafaa'u liimaan ah, iimaankannagu uu hooseeyo, dhowrsigannagu iska yar yahay, haddaan haweenkii ajaanibtaa iska dhex yaacno, gabdhahannagii inta u soo labisnay oo labiskii ugu qurxoonaa u soo xirnay oo xishmadii iyo akhlaaqdu wixii ay ku habbooneed ka tirnay, ayaan haddana wiilashiiyo gabdhihiiba isku dhex fasaxnay. Markaasaa la leeyahay, maya, dadku dad wanaagsan weeyaan. Wanaagga Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa laga waayo oo la yidhi ku dhowrsada, dadkan laga hela maxay tahay? Ma dhici karto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyay: iyaakum waddukhuula cala annisaa, dumarka inaad u gashaan iska jira, iska ilaaliya. Markaana la isdhex yaacayo waa munkar cadiim ah. Xataa haddii la yidhaahdo bal gabdhihii iyo wiilashii waa la kala saaray, gabdhuhu labiska ay ku yimaadaan aroosyada ma bannaana inay ku yimaadaan, xataa hadday keligood yihiin, xataa hadday keligood yihiin ma bannaana inay ku yimaadaan. Allaahumma kii sharciga ahaa, libaaskii sharciga ahaa gabadhii xirata, intii xuduuddii sharcigu u oggolaayee farxadana faraxda, taasi meesheeda weeyaan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa xafladaha maanta la dhigo, gabdhuhu dharkay ku yimaadaan iyo habkay u soo labistaan iyo siday isu soo qurxiyaan, wax shareecada islaamku ay qabta ma ahan, kuna bannaan ma ahan. Waadna ogtihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhaahday: sinfaani min ummatii lam arahumaa, laba qolo ummaddayda ka mida weli ma aanan arag. Yacni way imaanayaan, ummatu Muxamed sal ly slam bay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ahaa wa nisaa'un kaasiyaatun caariyaat, dumar dhar xiran qaawan. Imaa dharkani waa dhar ku dheggan, xibnahoodii buu sawirayaa oo muuqanaya suugu dheggan yahay, ama dhar waa yahay laakiin xibnahoodii dhammaabaa ka dhex muuqda oo waa khafiif. Labadaaba wuu yahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarka noocaasa wuxuu sheegay inaynan jannada gelayn, iska dhaaf inay janno galaana, jannada meel laga carfiyana inaysan imaanayn. Waa arrin khatara. Marka gabdhihii sidaa u soo labistay meelaha yimaada, waciidkaa daran baa u yaalla, goodiga adag baa u yaalla. Waxaa ka mida waxyaabaha munkarka, haddaan si khulaasayno waxyaabaha la caadaystay, Ee gabadhiiyo wiilkii xafladda arooska loo dhigayey kursi dheer ama mimbar dheer inta loo dhigo, dadka hortooda la soo fariisiiyo, gabadhiioo qaawan oo asturkii sharciga ahaa ka qaawan, ama dhaqan gaala, labis gaalada laga keenoon islaamkuba shaqo ku lahayn oo ka turjumaysa caadaad iyo dhaqamo ayaga gooni u ah, gabadhii loo soo xiro, marya cadcad loo soo geliyo, halkaa la keeno, halkaa isku dhunkadaan, wax isku siiyaan, waa qilati xayaa, xishood darro meeshii ugu dambaysay weeyaan. Wiilkan guursanaya gabadhani waa xaaskiisii, ma ragga dhan buu ugu tala galay inay indhahooda uga raaxaystaan? Hada cayb. Ma dadka dhan buu ugu tala galay inay gabadhiisa arkaan, kadibna inta sawirra laga qaado baraha bulshada lagu faafiyo, intaasoo malyan gabadhaadii ay daawato? Aawo khiiradii, aawo raganimadii? Nin baa jiray lagu ammaano, gabadhiisa markii loo soo gelbinayey ayuu faras ku soo gelbiyey. Markay ka degta buu faraskii gowracay gabadha lagu keenay. Muxuu diidan yahay? Meeshaa gabadhiisu ay ku fadhiisatay uma oggolanin inuu ku fadhiisto. War faraska maxaad u gowracday? Nin baa laga yaabaa inuu fuula buu yidhahdaa faraskii meeshii gabadhaydu ay fuushay. Annaga khayradannadu waxay gaarta markaa iyo xishood darradannadu, gabdhihii gabadhaadii halkaa inta keento raggaa horteeda ayadoo qaawan, dhammaan wix alla wixii meeshaa fadhiyay indhahoodu ku wada dhacaan, oo hadday rabaan ay ilaystaan, walcaynu xaq, sida nebigu calayhi salatu salaam uu sheegay, ilo ay ku dhacdo, xanuun ka raaco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caro geliso, qoyskaagiina dhibaato aad u soo jiito. Macaab ka daran baa jirta. Waalidka ayagu ku qanacsanee raalliga ka ah, aawa mas-uuliyadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku saaray amaam Allah? Soo lagu weydiin maayo. Gabadhaad mas-uulka ka ahda ayadoo qaawan intaasoo bulshaa la hor keenay, kadibna baraha bulshada lagu faafiyey ee malaayiin qofoodii ay daawatay gabadhaadiioo qaawan, soo anshax darro ma ahan? Soo xishood darro ma ahan? Waa waxyaabaha dhibaatada nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee la raba alla aan uga shukrinno waxyaabahaan uga kufrinaynay ka mid tahay oo dhibaatada kale. Waxyaabaha waxaa ka mida la rabo in laga digtoonaado mukhaalafaadka ah. Waxaa bannaan horta markaa arooska, xafladdu waa farxad, bayd muslim baa lagu dhisayaa, dumarku inay intay isu yimaadaan durbaan ay garaacaan, hadday tiriyaan baranburro iyo gabayo sharciga wax khilaafsan aynan ku jirin, idraa iyo buunbuunin xaddhaafa aynan ku jirin, in la asraaro oo dad cirdigood lagu xadgudbo oo la caayana aynan ku jirin, waa sharcigu waa u bannaanta, farxadday ka mid tahay. Laakiin kuwo heesa ee qaawan ee rag iyo dumar ah in la keeno, aladihii muusigana halkaa laga garaaco, waa khatar weyn oon diinta islaamka ku bannaanayn. Xadiidkan fiiriya walaalayaal, waa xadiis saxiix ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: yakuunu fii ummatii qadfun wa maskhun wa khasf. Ummaddayda waxaa ku dhici doona in samada cadaab looga soo dejiyo, basharinimada iyo dadnimadana laga masakho oo khanaasiir iyo qirado laga dhigo ummaddayda dad ka mid ah, dhulkana lala jaro, khasfi uu ku dhaco. Waa cadaabkii ummadihii hore ku dhici jiray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo sheegay. Saxaabadu waxay yidhahdeen ridwaan ullaahi calayhim: yaa rasuula Allah, wamataa yakuunu dalik? Arrinkaasi goormuu ahaanaya? Xaaladdaas goormaa lala kulmaya? Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: idaa daharat almacaazif wa kahurat alqaynaat wa shuribat alkhumuur. Aaladaha muusiga lagu garaaco markay soo daahiraan, macaasiftu waa ayaga, dumarka heesana ay bataan, khamrigana la cabo, xilligaa weeyaan buu yidhahda nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aamin miyaad ka tahay meel Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasinayo ee intaas lagu samaynayo in adinka dhanba la idin dooriyo oo Ilaahay bash dad khanaasiir iyo qirada idinka dhigo, daanyarada laydin ekaysiyo, doofaaradii laydin ekaysiyo? Aamin miyaad ka tahay? Ila nebigu sal ly slam wuu sheegay goobahaasoo kale haddaad xaadirto, farxad baad u tagtay, cadaab Ilaahay inuu kugu soo dego ayaad halis u tahay oo khatar ugu jirtaa.
Waxyaabaha khatarta ah mukhaalafaadka waxaa ka mida aan ugu dambaysiinaynaa insha Allah israafka la sameeyo, qaacooyinka ama hoolasha kharashka faraha badan lagu kareeyo, cuntada tirada badan lagu kariyo, ayada laftirkeedu waa arrin nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu ilaalinayn ee keenaysa nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacala naga zuusho annama naga baaba'do. Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoommadiisa cibaaduraxmaan, Allaha naxariista ballaaran addoommadiisa Alla wuxuu ku ammaanay hadday wax bixiyaan lam yusrifuu walam yaqturuu, ma israafaan, xadgudub kuma sameeyaan. Hal habin saacado ka mida, 24 saac wax ka yar, intaa intaa oo kun in lagu bixiyo, xaflad baa lagu dhigay, guri baa lagu kireeyey, Ilaahay baa lagu caasiyey, waa lagu heesay, sawiraa lagu galay. Amaam Allaahi maxay noqonaysaa? Waa lagu weydiinayaa shilinkan aad bixisay ee tidhi aroos baan ku dhigay. Qadra almuxtaaj, inta loo baahan yahay ama lagama maarmaanka u ah ama farxadda muujin karta wixii ka badan, maxaad Ilahay hortiisa uga jawaabaysaa? Kuwa heesaan ku soo kireeyey, waalidka shaqadaa u istaagay, aabbaha hooyada hawshaa qabtay, amaama Allaahi caza wajalla maxay uga jawaabayaan? Shilin shilin baa lagu weydiinayaa cinda Allaahi caza wajal. Xaggeed ka keenta, xaggeed ku bixiday? Ma waxaad leedahay labis gaalada ay xirtaan oo caado u ah baan gabadhayda ugu iibiyey? Ma waxaad leedahay hool intaa iyo intaas hankireeyey, iyadoo dariskii baahan yahay oo walaalkaa gaajoon yahay oo gaajo ula seexday? Maada satujiibu amaama Allahi caza wajal? Ilahay hortii maxaad ku jawaabaysaa? Maxaa jawaabtu noqonaysaa amaama Allahi caza wajal? Waa khatar badan, waa halis badan, walaalayaal, aan iska jirno, ka digtoonaan. Waxaan ku khatimayaa arrin hadda degaanka ma garanayo, laakiin waayahan meelaha Muqdisho xafladaha aroosyada ugu badneed, halisteedana leh. Maharka in la qaaliyeeyaa waa wax laga fiican yahay. Guriguna wuxuu ku khayr badan yahay meherku inuu yasiran yahay oo meher fudud uu yahay oo qaali uunan ahayn, gabadhaana xaq u leh. Laakiin waayahan waxaa badata wax la yidhaahda iga jebi, oo maxay tahay? Waxaa la leeyahay intaa iyo intaabaa gabadhii lagu meheriyey. Xaqiiqana ma aha, xaqiiqana ma aha. 300 oo garaamoo dahaba ama 500 oo garaamoo dahaba, laakiin xaqiiqadu maxay tahay? 40. Ogow, qofkaagaan wax guursanaya, sheekha markii loo sheegayo shuhuudda, gabadhan intaasaa lagu meheriyey, dayntaasaa lagugu leeyahay, shanta boqolaa lagu leeyay, 40 laguguma leh. Gabadhu hadday kuu cafida iskeed wey, laakiin berri hadday ku tiraahdo markaad iridda ka baxda, "Sheikh, anigu meherkaygii baan u baahanaa shanta boqol ahaa," inaad bixiso unbaa waajib kuga ah, war kale ma jiro. Waan isku ogayn oo waxaani dadka la isaga gadaya ama dadka indhahooda la tusinayay iyo waxaa ma soconaayaan, waxba ka socon maayaan. Shuhuudduna waxay maqleen oo ay mara ka yihiin 500 oo garaam oo dahabka noocaas, ayadii baana lagaa rabaa. Haddaad dhimatana ayadaa lagugu leeyahay, adduunyada haddii laguu qabsadana ayadaa lagugu leeyahay. Marka maxaaba keenayaba in waxaa la sheega marka horeba? Waxay sunnaduba tahay meherkaba inaan la qaaliyeyn oo rakhiis laga dhigo si guurku u bato, taasaaba sunnadu tahay. Laakiin inta qaaliyeysay haddana aad tidhaahdo maya, wuxuu ahaa fashion buu ahaa iyo wax iska heshiis annagu aan ku heshiinu ahaa, laakiin xaqiiqadu waa midda, xaqiiqadu waxay tahay midda meherku ku dhacay, mid kale ma aha. Aad bay u badan tahay, degaankana ma garanaayo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala fitanka Allaha naga ilaaliyo. Allahuma salli cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedin wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.